Lix ka mid ayaa la dilay, halka mid kalena la hayo rag dhowaan qarax kula beegsaday buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Allaha u naxariistay Jenaraal Qaryare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ah ee Daacish.
Kuwii miinaysta ahaa oo unugta ahaa oo soonaha ku haray oo bahalka jananka miinada u dhigay oo miinada dhigi jiray, toddobay ahaayeen, lixna waa la dilay, nina waa la hayaa.
Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sheegay in raggaas qaraxa la beegsaday Jenaraal Qaryare lix ka mida la dilay, halka mid kalena la hayo. Waxa uu sheegay in raggaasi ay ahaayeen ragga inta badan miinooyinka u aasi jiray ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka ku jira kuna safraya buuraha Calmiskaad wadooyinkooda ee ka yimaada magaalada Boosaaso iyo sidoo kale deegaanada kale ee Puntland ama wadada isku xidha Calmiskaad iyo sidoo kale deegaanada kale ee Puntland. Waxa uu sheegay sidoo kale in ilaa 30 iyo dhowr nin oo ka tirsan kooxda Daacish dagaal lagu dilay ay ciidamada difaaca Puntland la galeen kadib intii sarkaalka la dilay. Ciidamada difaaca Puntland ayaa ku jira argoosi markaan. Markii hore haddii ahaayeen kooxda Daacish sifeeya, hadda waxa ay ku jiraan argoosi ka dhan ah kooxda argagixisada ee Daacish, maadaama ay dileen sarkaal muhiim u ahaa ciidamada dagaalka ku jira iyo sidoo kale dadka reer Puntlandba. Kooxda Daacish ayaa hadda la sheegaya in deegaano kooban oo lagu hareereysan yahay ay ku hareen. Sidoo kalena saadkii iyo cuntooyinkii ayaa la sheegayaa in iyagana laga xiray, balse waxaa la rajeynayaa in bilaha soo socda gebi ahaantoodba kooxdaas lasoo afjaro. Waa guul muhiim ah mar haddii la dilay oo dadka reer Puntland usoo hoyatay, mar haddii la dilay qaarna la hayo raggii qaraxa la beegsaday. Allaha u naxariistee Jenaraal Qaryare oo ahaa nin muhiim u ahaa dagaalka ka socda Calmiskaad iyo sidoo kale sidiisaba, maadaama uu yahay nin ilaa iyo dowladdii Soomaaliya soo shaqaynayay, khibrad ciidan oo tiro badanna ay ku duugan tahay, inkastoo kumanaan iyo boqolaal Qalyara oo kale ah ay Puntland joogaaniin. Intaas ayaa kusoo koobaynaa barnaamijkeenii maanta. Haddii halkan nala soo gaartay, wax ka codsanaya YouTube-ka kusoo biirto oo subscribe dhahdo muuqaalka.